Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.